Xanuunka duray weekaha ah ee coronavirus ayaa saameyn xooggan waxa uu ku yeeshay in ka badan 150 dowladood oo dunida ah, waxaana dadka ilaa hadda la diiwaan geliyey inay xanuunkaasi u geeriyoodeen ay kor u dhaafayaan 10,000 oo qof, halka sidoo kalena tiro intaasi ka badan ay sirrita u yaalaan xanuunkaasi oo haleelay awgeed. Dalalka uu xanuunkani saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah dalalka Yurub oo dad aad u badan ay u geeriyoodeen, sidoo kalena kuwo kale ay u jiifaan haleelista xanuunkaasi awgeed. Waxaana lasoo sheegayaa in dad aad u badan oo Soomaali ah ay ku jiraan dadkaasi geeriyooday, gaar ahaana dalka Sweden oo la sheegayo in 40 qof oo ku dhintay 16 ka mid ah ay yihiin Soomaali. Haddaba xaaladihii u dambeeyey ee dalalka Yurub iyo dadka uu saameeyey iyo weliba Soomaalida ilaa hadda u geeriyootay dalka Sweden xanuunkaasi ayaa waxaanu ka wareysanay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Sweden, Mudane Maxamed Cabdilaahi Kaahin. Waraysigii annaga iyo guddoomiyahana dhex marina waxa uu dhacay sida tan. Ugu horreyn, Maxamed, ku soo dhowow Codka Bariga Afrika. Waanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga aadna siisay.
Aad baa umahadsantahay, walaal Cabdi Fataax. Waa ku salaamaya adiga iyo bahda Codka Bariga Afrikaba. Aad baa umahadsantihi.
Guddoomiye Maxamed, waxaan doonaynaa bal xaaladii dalalka Yurub oo dhan waa laga soo dayrinayaa xanuunka coronavirus awgii. Waxaa la sheegayaa in dad badan markaasi uu soo ritay. Bal ugu horeyn waxaan doonaynaa inaan wax kaa weydiino xaaladda wakhtigan ee guud ahaan dalalka Yurub oo dhan, gaar ahaana Scandinavianka oo dalka Sweden aad ku nooshahay uu ka mid yahay. Bal si kooban noogu sharax.
Cabdifataax, runtii xanuunkanu dunida oo dhan wuu saameeyey, oo runtii aad bay hadda way yaryihiinba wadamada aanu caseskiisa aan lagu haynin. Khaasatan qaaradan Yurub aad buu u sameeyey. Runtii dadka qaaradan Yurub uu xanuunku saameeyey waa dad aad u badan, iyadoo ay marba isa soo tarayaan. Hadda tirada uu gaadhay ee la hayaa runtii waa tiro aad iyo aad u badan. Wadamada uu aad usii si xooga u saameeyeyna waxaa ka mid ah waddanka Talyaaniga, waddanka Faransiiska iyo waddanka Sbanska, waddanka Jarmalka oo isaguna hadda uu si xoogan hadda farabaan ku hayo oo kiisas badan hadda lasoo confirm gareeyey. Marka runtii aad buu u badan yahay. Kuma sheegi karo hadda tiro go-an, waayo every minute dad cusub, kiisas cusub ayaa la helayaa, laakiin aad bay u badan yihiin.
Bal Maxamed, waxaa kaloo aad faahfaahin ka bixisaa dalka Sweden aad ku nooshahay. Waxaa lasoo sheegayaa in Soomaali badan ay ugu geeriyoodeen xanuunka coronavirus. Waxaa la sheegayaaba in tiradu ay ku dhow ay kor u dhaaftay 16 qof. Bal arrintaa maxaa ka jira, Maxamed?
Arrintaasu unfortunately, Cabdifataaxo, way jirtaa. Waddanka Sweden tirada kiisaska imika la confirm gareeyey waxay maraysaa 2300 oo qof in laga helay xanuunka. 2300da ee qof ee laga helay waxaa dhintay 40 ka mid ah. 40kaas ka mida waxaa ku jira 16 qof oo Soomaali ah oo waddanka Sweden degan. Marka runtii welina waxaad moodaa in uu soo tarayaan oo ay kiisas badani imanayaan. Marka tirada maanta hadda 2 hours ka hor lasoo update gareeyey waa intaasay maraysa.
Marka Maxamed, Soomaalidanu soo ritay markaa xanuunkani ma dhalinyara ku jirta mase waa dad waayeelun bay koobayin mise carruur baa ku jirta?
Runtii kiisaskan la confirm gareeyey, Cabdifataaxow, hadda la hayo cid weliba way ku jirtaa. Numberska dhalinyarada amase caruurtu aad buu ugu yaryahay, laakiin overwhelming waxa ah oo runtii aad uu xanuunkan u saameeyey waa dadka waaweyn, oo weliba u badan dadka leh xanuunada hurda amase xanuunada dadka la nool dad kale. Waa dadka wey dadka uu xanuunkan runtii uu aadka ugu dhacay, ha ku dhacee uu saamaynta xoogga ee criticalka runtii uu ku hayo waa dadka. Marka waxaan odhan karnaa waa dadka waaweyn weeyaan ayaa u badan dadka uu dilay xanuunkan.
Guddoomiye Maxamed, Soomaalida ku nool dalka Sweden, maadaama xaddiga intaa leegsiin uu geeridaasi sababay xanuunka coronavirus, dadku waxay leeyihiin in Soomaalida halkaasi ku nool ay u hogaansami waayeen awaamirtii ay soo saartay dowladdu. Bal maxaad u malaynaysaa sababta keentay in xanuun tirada intaa leeg ee Soomaaliya ay dalka Sweden oo keliya ay ugu geeriyoodaan xanuunka coronavirus?
Wallahi sababtu de marka koowaad waa minallahi weeyaan.
Oo dee naftu markay baxayso, waxa weeyaan wax kasta ayaa looga dhigi karaa markaa sabab oo way baxaysaa. Balse marka xagga kale laga eego, dadkanu waxay isugu jiraan laba qaybood. Qaybi waa qayb runtii informationka si fiican aanu helin oo de xanuunkan aan marka horeba moodayn inuu khatartan leeyahay. Qaybina waxa weeyaan odhan karnaa waa qayb ta markan dambe, dadka markan dambe geeriyooday, oo iyagana ay odhan karna waxay ka dhaga adeygeen informationadii iyo wararkii ay authoritiesku iyo wasaaradda caafimaadku ay bixinaysay ayay ka dhaga adeygeen. Oo runtii inta badan Soomaalidu waxay caan ku tahay in dadku ay ka dhaga adeegaan informationka, oo marka war loo soo sheego runtii inta badan aynu iska sahashano. Marka waxaan odhan karaa tirada inta leeg, iyadoo waddankao dhanba ay 40 qof dee dhinteen, ay intaas Soomaali noqotay keliya waxay tay number 1, iyadoo dadku aanay information badan helin sida xanuunkanu khatarta uu leeyahay. Number 2, iyaga oo dhaqankeenu uu yahay mid dee dadku in ay magaranaysaayay isa salaamaan oo ay magaranaysaayay ay runtii isdhunkadaan oo ay isu dhowaadaan uu ku salaysan yahay. Waxaa kiisas badan oo hadda dhakhaatiirtu ay sheegtay ku jira in qof tiraba laba nin oo xanuunsanayey in iyadoon la ogeyn lasoo booqday. Sida inaga noo caadada ah, dadka markuu qofku xanuunsanayo waa la tagaa, waa loo soo booqdaa. Marka dadkii soo booqdayba ay daar si toosa uga qaadeen iyadoo aan la ogeyn ayaa hadda la caddeeyey. Marka runtii way isku jiraan, balse waxaan odhan karaa uun dee dhaqankeenna iyo informationka oo dadkeenu aanay si fiican dhegaha ugu raaricin ayaa sabab la odhan karaa way u noqdeen dadkaas. Raxmaanku ha u naxariistee.
Ugu dambeyn, guddoomiye, guniga gabaamidkii wayn soo gaadhnay. Soomaalida ku nool dalka Sweden maxaad bal ugu baaqaysaa?
Runtii waxaan doonayaa inaan halkan runtii kaga faa'iidaysto, oo keliya maaha Soomaalida ku nool Sweden, ee Soomaalida ku nool adduunka oo dhan, gaar ahaan Soomaalida ku nool amaba se reer Somaliland. Dadkayga waxaan farayaa oo aan ku celcelinayaa oo aan leeyahay, please stay home, inay dadku guryahooda joogaan, oo haddii aanay ahayn wax iyo aad iyo aad muhiim u ah aanay dibadda uga baahnayn in ay guryahooda dadku joogaan. Waayo xanuunkan waxa ugu horeeya ee lagaga hortegi karaa waxa weeyaan in uu qofku uu ilaaliyo in aanu cid kale la kulmin oo aanu contact la samaynin qof kale. Taas ayaa ta ugu horeysa ah ee lagu badbaadayo. Marka waxaan runtii kula dardaarmayaa meel kastoo Soomaalidu joogto, gaar ahaan Somaliland iyo Swedenba, in dadku guryahooda joogaan, lana socdaan oo mar walba updateska WHO, World Health Organization, ayaa mar walba samaynaysa update, iyadana si toosa loola socdo oo la dhegeysto.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahad celina waqtigaagaadna siisay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdilaahi Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Sweden, oo ay noo suurto gashay in aanu khadka telefoonka ku helno si aanu wax uga weydiino xaaladihii u dambeeyey ee dalalka Yurub, gaar ahaana dalka Sweden oo lasoo sheegayo in Soomaali badani markaasi ay ugu geeriyoodeen xanuunka coronavirus. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad ayaa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.